Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ku saabsanaa carwadii halka ku furtay gabadha loo yaqaano Sundus Saacid oo caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Waxaa la joogaa gudoomiye Xaaji oo isna ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaan, gaar ahaan TikTok. Xaaji, soo dhawow. Bal dareenkaaga gabadhii aad TikTok ku wada jirteen ee koontada wada isticmaalayseen baa caawa carfo Garowe ka furatay, bal.
Maya, wallaahi aad iyo aad waa aad baan u faraxsanahay. Waa gabadhaas waxay soo jeeday hal abuur bay la timi, hal abuurkeedana dadkao dhan waa ku raaceen. Annaguna waa kasoo qayb galnay, waana ku faraxsanahay gabadha walaashay inaan farxadda la qaybsano. Marka waa kaas.
Bal Xaaji, aadu haddeer waxaa tahay dadka ku hanweyn in Soomaalida ay ku barato inaad baraha bulshada kay tahay Facebook iyo YouTube iyo TikTok baa isticmaala.
Aad iyo aad.
Bal mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa TikToka ama caannimo haddaad noqotidba?
Caan horta sidaasaaba ku ahayba, nin gaaban caan ma raadiyo, ma garatay? Laakiin insha Allah wax badan baa ka rajeynayaa, waxaana brefel bay yihiin insha Allah.
Hadda TikTok waad isticmaashaa, caqabado ma jiraan?
Caqabado waa jiraan, sida dadka hadda magaalada dhibaata kala kulma, habeen dhibay kuwaa way qabsaday oo yidhi Yaa ninka waa ninka meesha ku aragnay waa waxay haysteen kabeni limited bay ii qabsadeen oo caadi ii qaateen, ma garatay?
Oo maxay dhaheen?
Marka dhibaatana waa leeyahay wax kan, soo jiidashana waa leeyahay, kasbashana waa leeyahay, dadka ku baranaya, shacabka ku baranaya, laakiin dadna qaar dhibaata kala kulmaysaa. Marka waa kaas.
Xaajow, bal haddii lagu dhaho bal fariinta bulshada u dir, dadka gaagaaban baan dhahe aad kala talinaysid waxyaabaha ay kala kulmaan.
Anugu hal fariin baa u diraa dadka gaagaaban, dadka gaagaaban oo bannaanka imaada oo TikTokan kusoo biira, waxaa guryaha ku jidhaan kala baxa, intaa guryaha ku cabursantihiin guryaha ka soo baxa, isdhiirigeliya oo tusa inaad wax qabsan kadhaan, tusa inaad meel kasta ku jiri kadhaan. Marka waa kaas, annaga heerkaas soo gaarsiinay, cidnana ma gaarsiin. Marka naftaada khiyaaliga ka daa, guryaha ku dhuumanayso, carruurta ka cararayso iska daa. Anigu waxaa soo marnay, guryaha ka soo baxa baa dhihi lahaa dadka gaagaaban.
Xaajow, su-aal baa ku weydiin lahaa, way ka dhuntay. Sug, sug. Su-aasha maxaa ahayd? Xaajow, adiga yaa kugu dhiirigeliyey inaad social media isticmaasho, banaanka usoo baxdid, shaqaysatid? Bal arrimahaas adiga yaa kugu dhiirigeliyey, maadaama saaxiibada hadda dhiirigelinaysa?
Wallaahi bilaahi dad badan baa igu dhiirigeliyey oo bulsho weliba reer Puntland baa igu dhiirigeliyey oo yidhi TikTokan kusoo biir. Ma garatay? Markii hore waa ka xishood jiray, waa ka baqi jiray, ma garatay? Laakiin dad baa igu dhiirigeliyey. Dhiirigelintooda aad baa ugu qaatay, waana hadda waa taa ku socdo. Anna waxaa kusii dhiirigelinayaa dadka gaagaaban guryaha ku jira waa inay soo baxaan oo bannaanka iskeenaan oo social mediahan soo galaan sida TikTokan, ma garatay? Marka figandoodna waa ku salaamayaa sida wanaagsan aad ii waraysanayso, ixtiraamna ku dheehan tahay. Marka aad iyo aad waa wariye inama ixtiraamkiisu aad buu ii wanaajiyey, waana ii fariistay. Intaana cid lagama heli karo. Marka sharaf iyo karaamo korkaada ahaato.
Wuxuu ahaa Xaaji oo guddoomiyaha gaagaabka Puntland ah, mise Boosaaso keliya yimaado?
Puntland, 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 Boosaaso keliya iga daa.
Waay, maasanta.